Ma ahan gabar maternity leave ku maqan, dumaraan nahay, waa jiran karnaa, waa umuli karnaa. Hal gabar hadday maqan tahay, meeqaa caafimaad ku maqan, meeqaa jabana dalal shisheeye ku maqan. Uma xayirnaan doonto, umana xayirnaanayso. Waana codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan salaamayaa dhammaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada maanta halkan fadhiya. Waxaan meesha u taagnayd ee aan u doodaynay waa xaq haween. Horta anigaan kula hadlaya, waxaa jira gabdho guddoomiyaal u sharaxan, mana u sharaxnay. Maamadan ayeeye ah ma raba inaan u jawaabo, layguma tarabiyeen inaan waalidka aan ku afceliyo ama aan ma taqaannaa aan ka daba sheekeeyo. Waxaan ku leeyahay ayeeyo, hadalkaagu waa duuban yahay, hadalkaagu waa duuban yahay. Daraad aad dhahaysay ma taqaannaa aniga inaan kuuma jawaabayo.
Xildhibaan Qaali, adiga taada ka hadal, ha u jawaabin.
Macal asaf, aasif, hooyaday ayaa la eg tahay ama ayeeyaday, kuuma jawaabayo. War waad mahadsantihiin. Waxaa lagu jiraa xilligii kala fadhigii labaad. Waxaana aan maalmahan ugu dambeeyey maalinta saddexaad mooshin ka qoraynaa in nala siiyo jaanis aan ku qabsano doorashadeenna. Doorashadana waxa weeye sida xeeroosaadka ku qoran, hal gabar iyo laba gabar iyo midna loo joojin maayo. Kala bar hadday joogaan, hal dheeri hadday tahay, waa la qabanayaa doorashada, loona joojin maayo cidna. Waxaana la qabanayaa maalinta Talaadada si halkaas ku xusnayd. Maantay waxaan ka imid, sidaa wada ogtihiin, safar ayaan ku maqnaa. Waxaan u soo gudbay doorashadaas qabashadeeda maanta. Anaan gurigayga ku leexan, soo quraacanin, ayaa waxaa u imid direct meeshan in ay qabsoonto doorashadan. Maanta dib ay u dhacday, Talaadadii aan isku ogeyn, Talaadadii baa dib u dhacaysa baa halkaas la iigu sheegay haddeertaan. Waxaan dhagaysan karna iyo waxaan u dulqaadan karna ma lahan. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Kuma lihiin masaajid aan ku tukanna goobtan aan hadda maalin walba iskugu nimaadno. Kuma tukan karno sida rag oo kale, jidka kuma tukan karno. Ma lihiin musquul private ah. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Annaga sida raggoo kaleeto jidka ma dhigan karno, salli kuma hor faafoorarsan karno, waajibaadaana saaran. Maalmaha qaar waxaa lagu gaaraa salaada duhur iyo salaada casr halkaana ku tukanaa, derbiyadaan ka raadsanaa, xafiisyadan waxaan ka barinaa wiilasha dhallinyarada oo nidhaahna hanala sii meelaan ku tukanno. Guddoonka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanaynaa, waddan islaam ahaan joognaa, hanala siiyo privacy, hanala siiyo qol aan ku tukanno, hanala siiyo meel aan Allah ku caabudo, hanala siiyo jaanis, hanala siiyo. Ajendahana taas kuma jiro, waan ka raali gelinayaa ee ma taqaannaa guddoonka, laakiin waa wax xaqa aan laga gambarinay ka mid taha iyo xaquuqda diinta islaamka. Waxyaabaha aan laga gambarin ma taqaannaa lama qariyo, ajendana laguma soo daro, mana ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, maalinta Salaasada inuusan dhaafinin ma taqaannaa kala qabashada caucuska. Waxaan rabaa inaan ku daro, doorashaduna waa haldheeri, ma ahan gabar maternity leave ku maqan. Dumaraan nahay, waa jiran karnaa, waa umuli karnaa. Hal gabar hadday maqan tahay, meeqaa caafimaad ku maqan, meeqaa jabana dalal shisheeye ku maqan. Uma xayirnaan doonto, umana xayirnaanayso. Waana codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waana mahadsantihiin, kana raalli ahaada carada iga muuqata. Hooyadaasa iga xanaajisa. Hooyo, adigana waxaan ku leeyahay raalli noqo 100%, anaa ku raaligelinay. Xataa haddaa ii gacan qaata, gacan kuuma qaaday, taasaan kaa ballan qaada. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.